بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، soo dhawaada saaxiibayaal, axbaabta ku xiran channelka Tolmoone Production. Maanta waxaan idiin wadaa mowduuc yar oo gaaban oo aan rajeynaya in badan oo adinkeeda ka mid ah inaad ka heli doontaan du'a la idmo. Waxaan idiin sheegi doonaa maantay oo aan jeclaysay inaan idinla wadaago afar qodob oo lagu garto inaad tahay maxsuur, qof la sixray. Micnaha afartaa qodob haddaad isku aragto ama afartaas calaamadood, waxaa dhici karta inaad sixran tahay oo aad u baahantay inaad isla tacaasho oo aad wax iska qabato oo aadan sidaas ku eegan inaad u baahan tahay ayaan kuu sheegayaa. Sixirka sideedaba dad baa waxay aaminsan yihiin in uu yahay wax aan jirin, laakiin waa khaldan yihiin. Sixirka waa wax jira, waa cilmi jira oo nabigeena inoo sheegay salawaatullahi wasalaamu calayh, oo dad badan oo badan oo inaga mida ay adeegsadaan. Waxa uu ka mid yahay toddobada wax halaagtuu ka mid yahay. Waxa uu ka mid yahay dunuubta Ilaahay laga galo kuwooda ugu waaweyn ayuu ka mid yahay. Waxaan kaala talinaya adigan i daawanaya in aadan la heshiinin oo aadan la saaxiibin saaxir, sixiroole. Waxaan kaloo ku leeyahay sixir waxba qof ha u adeegsan. Waxyaabaha keeni kara in qofka la sixro waxaa ka mid ah in qofkaas uu jaga markaas ama mansab uu haysto ama uu hayo in lagula dagaashan yahay. Waxaa dhici kara ama way ku imaan karta arrimaha xagga xiriirka oo qof inuu u baahdo uma jeclaado oo kale oo markaas oo lagu sixiro kale. Waxaa lagu sixiri karayaa maal fara badan qofka inuu leeyahay. Sixirka waxyaaba badan uu ku imaan karayaa, laakiin adiga waxaan kaaga digayaa, adiga laga yaaba in intaas astaamood inay ku haystaan ama qof ka mid intaas astaamood leh inaad wax uga baahatay oo aad markaa la dagaashanta. Haddii ay dhici karto, sixir u adeegsan, sixirna wax fiican ma aha. Haddaad isku aragto haamaansi fara badan inuu qofku leeyahay oo maanta waqt haamaansi aan xad lahayn oo aan caajis aysan haynin, hurdo aan haynin, hadduu maanta uu hamaansanayo, waxaa weeye qofkaas wuxuu u baahan yahay inuu isla tacaalo oo uu isquraan saaro. Sixirka dhakhtar baa lagu geenaya tusaale ahaan, waxbaa laleeyahay waxaan baa qofka haya, dee waxa miyaa lagu daawoobaa? Waxyaabahaas sixir waxba kama taraan. Waxaad u baahan tahay kalaamka Ilaahay inaad ogsato ayay u baahan tahay, inaad qur-aanka is saarto oo aad akhrisato oo Ilaahay aad ka magangasho ayaad u baahan tahay. Marka haddaad hamaansi fara badan aad aragto, astaantaada waxaa weeya meeshaas waxbaa ka muuqata inaad sixran tahay. Hadduu Ilaah yidhaahdo madax xanuun haddaad isku aragto fara badan, madax xanuun, madax xanuunka waxa uu ka mid yahay calaamadaha ama astaamaha muujiya qof kasta inuu sixran yahay. Madax xanuun qofkan waxaa la geenaya isbitaal baa la geenayaa, qofka waxaa la geenaya dhakhtar baa la geenaya, waxaa leeyahay hebel waa uu sixran yahay. Maya, waxaa qofkan dhakhtar baa la geenayaa, waxaa la leeyahay qofka matiifo baa haya, malaari miyaa haya, waxbaa laga babaarayaa. Ma u baahna qofkaas. Waxaa laga yaaba qofka inuu sixran yahay ayaa laga yaabaa. Muxuu u baahan yahay marka? Inuu quraan saaro oo quraan uu akhristo oo Ilaahay uu ka magangalo oo culummo uu la heshiiyo oo quraanka kalaamka Ilaahay uu iskula dadaalo loo baahan yahay. Haddaad isku aragto caajis fara badan oo hurdo iyo inaad u baahan tahay maanta inaad iska seexato, haddii aad u baahan tahay oo maanta inaad hurdo uun dee maxaa la yidhahdaa aadan waqti aadan kici karaynin, xaaladaadu ma qumana iyada ruuxeeda. Waxaad u baahan tahay inaad Ilaahay bariso. Haddaad isku aragto jirkaaga qayb ka mid a bar guduudan, haddaad ku aragto indhahoo kale, jirka qaybihiisa kale, korka hoose, meelaha badan haddaad ku aragto bar guduudan oo aad mooddo in lagu dilay ama lagu garaacay, haddaad isku aragto oo aadan hore iskugu ogeyn, calaamadahaas waxa ay ka mid yihiin ama ay muujiyaan calaamadaha qofka in uu sixran yahay lagu garto weeyaan. Marka haddii muuqaalkan uu soo gaaro oo aad ka hesho muuqaalkan, waxaan ku leeyahay channelka Tolmoone Production waa channelkaaga, ku soo biir, subscribe dheh, gambaleelkan furo. Anigana waxaa weeyaan waxaan rajeynayaa oo aan idin ballan qaadayaa hadduu Ilaah yidhahdo inaan muuqaalada barnaamijyada caynka aan kala inaan soo badiyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhowow, Tolmooni waa tolkiina ay ku tolnaada. Aad u baahsantihiin. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.